أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون. وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما أموالكم ولا أولادكم التي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad oo Suuratu Saba ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeenni aayaduu ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay maalinta qiyaamo marka ay tagaan dhibaatada qabsanaysa, siday isu lacnadayaan, siday isu eedaynayaan, wixii markaasi waxaa weeye baadil isugu kaalmeeyey oo taabic iyo madbuuc ku ahay arrimihii ka dhacayay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Marka markay is eedeeyaan, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxay siraysteen shallayto oo ay ka shallaayayaan adduunyada markay joogeen iimaanka ay ka tageen, markay cadaabka ay arkeen. Waxaanu yeelnow dha Ilaahay aqlaal ayaanu yeelnay, xarko ayaan qoorta u gelinay kuwa kufriyey ayagoo naarta ku jiro, aqlaal oo ayaguna naarhoo lagu cadaabayo. Lama jaasinaw dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal faleen mooyaane wax kaloo lagu jaasaana ma jirto. Cadaabka sidaas aakhire loogu cadaabayo adduunyada waxay ku sameeyeen weeye. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa arsalnaa ma annaan dirin fii qaryatin qaryo dhexdeedow dha Ilaahay min nadiirin kudiga uma dirin ilaa uu aan u dirna qaala waxay yidhaahdeen mutrafuuhaa qaryadaas kuweeda loo faajafaajeeyey innaa annagu bimaakii ursiltum la idinla soo diray bihi isaga kaafiruuna kuwa ku kufriyey ayaan nahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno casharkeennu ka bilaabanayo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayay waxay u tahay tasliyay u tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar haddii waxaa weeye kufaarta ay kasoo horjeedaan oo ay dhibaataynayaan, arrintaanu inaysan arsiga ku gooni ahaynin ee rasuulka soo Ilaahay diraba ay gaar ahaan ka hor imaan jireen dadka meeshaas jooga, kuwa Ilaahay xoolaha siiyey oo maaragtay mutakabiriinta ah, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kufaaru Mako dadkii xoolaha iyo manaasibta adduunyada lah ay uga hor yimaadeen. Ilaahay marka rasuulkiisa wuxuu leeyahay arrintaasu sunno weeye oo ambiyada Ilaahay ku tagtay iyo ummadihii loo soo diray ee sidaas waxaa weeye ogaaboo sabaraa leeyahay. Alla markaas wuxuu dhahay wamaa arsalnaa ma annaan dirin fii qaryatin qaryo, qaryo waa uun maaragtay meeshii markaas la joogo magaalaa, min nadiirin kudiga kuma dirinowdha Ilaahay. Oo markasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada wuxuu ka soo bixi jiray oo uu diri jiray magaalooyinka, oo Ilaahay saan wax badan soo marnay rasuul oo baadiye laga soo baxsha ma jirto. Waxaa weeye rususha waxaa laga soo bixi jiray magaalooyinka, maxaa yeele dadka badwiga ah dhaqankooda iyo marka siday yihiin Suuratu Bara ayaynu kusoo marnay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ilaa oo aan u dirnowdha Ilaahay qaala waxay yidhaahdeen oy dhihi jireen mutrafuuhaa qaryadaas kuweeda loo faajafaajiyey ama af Soomaaliga hadda jira kuweeda loo nicmeeyey, waa dadka ru'asaa'uhaa almutanacimuun, nimanka markaasi ru'asada oo nicmaysay ama almutanacamuun loo nicmeeyey oo xoolaha la siiyey, waxay dhihi jireen rasuulkaas ama rusushaas innaa annagu bimaakii ursiltum la idinla soo diray bihi isaga kaafiruuna kuwa ku kufriyey ayaana. Rususha Ilaahay waxa kow ka hor yimaada waxaa ugu horray jiray ee dadka xoolaha haysta.
Oo ahlulmanaasibta ah ayaa ka hor imaa jiray, waxaana rumayntooda u degdegi jiray dadka fuqarada ah oo ayagu waxaa weeye adduunyadu culayska aysan ku haynin. Maxaa yeele sida badanba dadka markaasi waxaa weeye adduunyadu manaasibteeda la siiyo, maalka iyo xoolaha la siiyey, waa dad isla weynoo inay wax raacaan markaasi ma oggola. Markaasay taas waxay u keenaysaa xaqi inay saas uga tagaanoo xoolahooda iyo cadaab ay ku mutaysaan. Marka waxay yidhaahdeen innaa annagu bimaakii ursiltum laydinla soo diray bihi isaga kaafiruuna kuwa ku kufriyey ayaana. Waxay haddana dhaheen owdha Ilaahay, waqaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annagu aksaru kuwa badan ayaa nahay amwaalan maalyaalka iyo wa owlaadan oo owlaadda. Haddii adduunyada xaggeeda la fiirshane, dadka mu'miniinta ahoo rusushaan rumeeyey annagu waanu ka maal badannahay, waana ka owlaad badannahay, waa ka caafimaad badannahay, wax kasta annagaa ilaahayna siiyey. Taasna waxay caddaynaysaa hay leeyihiin inaan annagu ka khayr badannahayoo mar haddaan adduunyada ugaga fiicannahay, aakhirada la sheegaayo hadday jirtana waa ugaga fiicannahay. Marka waxay ku kadsoomayaan xoolihii la siiyey ayay ku kadsoomayaan. Maxaa yeele waxay ka wadaan falow lam yakun raadiyan, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli naga ahaa lahaynin ouna raalli ka ahaa lahayn bimaa naxnu calayhi waxa aan ku sugannahay, lama acdaana al amwaala, maalka nama sii lahayn iyo owlaadda adduunyada. Arrintu marka hadday saas tahay oo waxaan Ilaahay adduunyada nugu siiyey, aakhire Ilaahay nuguma cadaabaayo. Waa arrin weligeer taaganoo dad badan oo markaasi waxa weeye adduunyo la siiyey ayaa arrintaasu kedinaysaa oo daacadii Ilaahay ka tegey, xaqina ka tegey, oo ay la tahay markaasi maadaama idinka xoola iyo maal iyo owlaad iyo wax kasta laydin siiyey, kuwan masaakiinta ahoo injirtu ku jirto adinkaa ka khayr badan, maadaama waxaan aad haysatiin marka aad markaasi waxa weeye adinku tiina iska sii wato, baadilkiina iyo tumashadiina macaasidiina kusii jira ayaa shayddaanku u sheegayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annaga ayaa aksaru badan amwaalan maalyaalka iyo wa owlaadan owlaadda. Maalka iyo owlaadda annaga ayaa badanoo idinka maal badan oo waxa weeye idinka owlaad badan. Maalkana annagaa idinka badan, owlaadda annagaa idinka badan, wax kasta annagaa idinka badan. Marka dadkan waxood wax jira maahanay leeyihin. Wamaa naxnu annagu mana nihinay yidhaahdeen bimucadabiina kuwa la cadaabaayo. Mar haddiiba waxaanu ay haysanno Ilaahay raalli saasuu nooga yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ayadoo arrintaas loogaga jawaabaayo, qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, ilaa hadda waxaaba dhihi jira arrintaas kuwii nabiga calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday oo kufaaru maka ahay. Qul waxaa tira howdha Ilaahi subxaana wa tacaala, ina rabbii rabbigaygu yabsudu risqa, risqiga waa fidinayaa, liman duul ayuuna u fidinaya yashaa uu doonaya isagoo ku imtixaanaya, wayaqdiru alla waa cariirayaa risqiga oo qofka uu doonayana waa ku cariirayaa asagoo asagana jarribaaya. Walaakina asra naasi dadka badankooda usadha Ilaahay laa yaclamuuna arrintaas ma garanaayaan. Marka hadda risqiga xaggiisa sida uu yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa isagoo rasuulkiisa u laqinaaya. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, mar hadday owlaaddii iyo maalkii adduunyadii la siiyey ay ka dhigteen wax oo markaasi Ilaahay raalli ka yahay oo ay macaasidooda kusii jiraayaan, taasuna ay markaasi u tusayso in Ilaahay raalli ka yahay, inaan risigan laysu fidihaayo iyo maalkaanu aysan ku tusinaynin raalli ahaanshada Ilaahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, qul waxaad tidhaahdaa inna rabbii rabbigaygu yabsudu risqa, risiga waa fidinayaa. Yow u fidinayaa? Liman yashaau, ruuxa uu doono. Ilaahay qofkuu doono ayuu xoolahan siinaya adduunyada. Adduunya waxay tahay ma jirto. Marka la siinayana waxa weeye imtixaan weeye, oo qofka haddii xoolaha loo fiday waa la imtixaanayaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku shukriyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shukri waayo oo ku kibro ku kufriyo ayaa la fiirinayaa. Ilaahay caalimuu ku yahay, laakiin cilmu duhuur weeye. Wayaqdiru alla waa cariirayaa haddane oo risiga qofkuu doona ayuu ku cariirayaa. Markaasna waxaa weye ibtilaa'an weeye, qofkaas waxaa weye waa la ibtilaynayaa. Asagana waxaa weye qofka lagu cariiriyey risiga adduunyadu markaasi meesha ay culummadu yidhaahdeen oo qaacidada kuliyada ay tahay addunyaa daaru imtixaanin wabtilaa'in, aayaddaanay ka qaateen. Waa daar imtixaan iyo ibtilaa adduunyadu, intaas lee u dhaxaysaa, wax kale mid saddexaad kuma jirto. Sababtoo ah waxaa waaye qofka xoolaha la siinaayo waa la imtixaanayaa, Shukrigiisaa la fiiraaya. Qofka lagu cariiriyane ciday Ilaahay wax u weyhaa ma jirtee, asna waxaa weeye iimaankiisaa la jarribayaa inuu bal qadarka iyo qadlaha Ilaahay raalli ku noqdo iyo inuu argagaxo ee markaasi waxa weeye qadarka Ilaahay iyo qadlaha Alle uu raalli ku noqo waayo. Hadduu raalli ku noqdo, waxa weeye wuxuu ka helayaa khayr buu ka helayaa, ajir iyo sawaab buu ka helayaa, qiyaamaha Ilaahay maqaamkiisa ku weynaynayaa. Hadduu laakiin raalli ku noqo waayo, sida dadku u badan yaho Ilaahay noo sheegaayo, waxa weeye markaasi adduunyadiina balaayaa ku haysata oo faqri iyo dhibaataa ku haysata, aakhiradiina waxaa weeye wasii fool xunta. Marka adduunyo aakhira beelay noqonaysaa, kaas waa khasira dunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan mubiin. Marka waxaa weeye fa basdu risqi wa dayqihi fi dunya laysa daliilan calaa ridallah yaa leey. Risiga oo markaasi la fidiyo oo la waasiciyo iyo risiga oo laysku cariisho adduunyada daliil uma ahan Ilaahay rilihiisa. Oo waad aragteenoo gaalka ayaa risiga loo fidinayaa, muuminkana waa lagu cariirayaa. Adduunyada markaad fiirisaad ba arkaysaa waxa gaala maanta maal ay haysato, tumasho iyo raaxo ay ku jirto, iyo kuwa markaasi gaalow ekaa. Mu'minka markaasi mukhliskaane risiga waa lagu cariirayaa, meel uu markaas uu maaragtay 24 saac hal mar ka quutow la'yahay. Inay bilcagsi noqotona waa dhici kartaahoo gaalka lagu cariisha laftirkiisa muuminkana loo fidiyo. Maxaa yeeley risigu waxuu raacaa qismada azaliga ah oo Ilaahay u raacaa, qoraalka Ilaahay oo azaliga ah ayuu raacayaa. Waatow dha Ilaahay waanu tegi doonaa, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Marka qismada Ilaahay oo azaligaa waaye ee hadda risqi la ysu fidiyo ama laysku cariisho, Ilaahay rilihiisa iyo markaasi Ilaahay caradiisa midna wax ku tacalluqaayo maaha. Qof kasta waxa weeye haddii risqiga loo fidiyey iyo haddii waxa weeye lagu cariiriyey, daacada Ilaahay sida uu ku yahaa la fiirinayaa. Walaakina asara naasi ou dhah Ilaahay, dadka badankooda usadha Ilaahay laa yaclamuuna, arrintaas garamaayaan inay arrintu saas tahay oo waxa weeye risigan fidintiisu iyo cariirintiisu qismo Ilaahay oo azaliya ay tahay, wax markaasi waxa weeye rilo Ilaahay iyo cadho Allana aysan keenayn oo gaara. Qofka hadba waxuu sameeyo ayuu rilaha Ilaahay ku helayaa oo Ilaahay daacadiisa, ama waxa weeye waxa uu sameeyo xumaana ayuu Ilaahay cadhadiisa ku helayaa. Ee hadda wax arrinta xagga risiga waa Ilaahay subxaanahu watacaala qismo Ilaahay oo azali waayo. Maxaa yeele adduunyada ayaaba wax qiimo ku fadhiya aanan ahaynba. Marka arrintaas in madaar laga dhigo sida dad badan ay markaasi qofkii xoogaa uun maaragtayaa haysta la leeyahay midkaana ducaysanoo waxayse loo leeyahay iyo waxa weeye saasay ku kala duwanta. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walaakina asara naasi, dadka badankooda usa dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yaclamuuna, ma garanayaan arrintaas. Dadka badankoodu ma garanayaan. Markaas waxay malaynayaan anna basta risqi wa tadyiiqihi taabicu liridallaahi wa qadabihi. Waa arrin xaqiiqa weeye. Dadka badankoodu waxa weeye waxay u malaynayaan risiga la waasiciyo ama la cariisho inay arrin ka timid ee raacaysa ay tahay rilaha Ilaahay iyo caradiisa, oo qofkii risiga loo waasiciyey qof Ilaahay ka raalli yahay oo ducaysanaa inuu yahay. Midka waxa weye risiga lagu cariishane mid markaasi habaaranoo Ilaahay u carooday inuu yahay. Taas ma ahan, been weeye taas. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay dadka agsarkoodu arrintaas garamaayaan oo waxa weeye sidaas xumay wax u fahmayaan, waana xaqiiqa weye, dadku saasay wax u fahamsan yihiin. Qof daalim ahoo waxa weeye intaasoo adduunya iyo wax la siiyey ayaa waxaa leeyahay hebel waa kaasahoo ducaqabo weeye oo saas weyaa leeyahay. Qof mu'mina oo mukhlisane oo waxba haysanne kaasi waa habaaran yahay leeyihin. Soomaalidu u badan yihiin taas arrinta. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, wamaa amwaalukum, maalyaalkiinu ma ahan, iyo walaa owlaadukum, owlaadiinu, bilatii tii tuqaribukum, idiin dhoweynaysa, cindanaa, annaga agtayna, zulfaa dhoweynow dhah Ilaahay. Haddaa Ilaahay arrintaas ka hadlaaya maal Ilaahay subxaana wa tacaala haddii daacada Ilaahay lagu sameeyo la sadaqaysanayo, haddee wax daacaa lagu sameeya waa gooni, laakiin maal mujaradkiisa ah iyo owlaad la haysto waxba Ilaahay loogu dhowaa maayo. Waxa Ilaahay loogu dhowaanaya Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa noo sheegaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay wamaa amwaalukum, maalyaalkiinu ma ahan, iyo walaa owlaadukum, owlaadiinnu, bilatii tii maahan, tuqaribukum, idiin dhoweynaysa, cindanaa, annaga agtayna. Waxa weeye markaasi cindiyatu makaana ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye markaasi warida annaga rilahayna mid idiin dhoweyhaysa maahan weye.
Zulfaa dhoweynow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa laakina ayuu dhah Ilaahay, man aamana ruuxi rumeeya wa camila camal fala saalixan camal suuban, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay, mantioo jamca noqoto weeye, lahum waxaa u sugnaaday jazaa'u licfi, jazihii la laalaabaayey, bimaakii ayuuna uga sugnaatay camiluu ay camal faleenow dha Ilaahay. Wahum kuwaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay rumeeyo camalka saalixa la yimiday, fil khurafaati qolalyaala dhexdooda oo jannada ah ayay ahaanayaan, aaminuuna xaalihiin kuwa aamin how dha Ilaahay, oo wax markaasi laga khoofoo dhan ka Aamina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramay, waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amwaashiinna iyo owlaadiinnu nooma kiin dhoweyhaysoo noogu soo dhowaamaysiin, hase yeeshee waxaa noogu soo dhowaanayaa, ilaa laakina waxaa markaasi noo soo dhowaanaya man aamana ruuxi rumeeya wa camila camal fala saalixan camal suuban. Waa taasoo waxa weeye qofka waxaa laga fiirinayaa owlaad iyo maal hadduu leeyahay iyo haddousan lahaynba, iimaankaasaa laga fiirinaya. Man aamana ruuxi rumeeyowdha Ilaahay wa camila camal fala saalixan camal suuban, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaaday jazaa'u licfiyowdha Ilaahay, jasihii la laalaabaayey. Waxaa weeye camalkoodii oo adcaaf almudaacaf, jazaau licfida min idaafati almawsuufi lisifatihi waaye, ay iljazaau lmudaacafa laga wadaa, ayaa u sugnaaday bimaakii sababkiisow dha Ilaahay camiluu ay camal faleen, camalka ay sameeyeen oo wanaagsan oo saalixa ayaana u sababa howdha Ilaahay. Alxasanatu bicashri amhaaliha aw aksar weeye. Wahum ayagu ayuu dhaha haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fil ghurufaati qolalyaala dhexdooda oo jannada ah ayay ahaanayaan, aaminuuna xaalihiin kuwa Aamina. Waxay ka aamin yahaan markaasi mowd inay dhintaan, inay wax ay ka khawfaan ama ay kahdaan ay arkaan ayay aamin ka yihiin. Adduunyada haddii qofka wax kasta la siiyo, waxa weeye mar kasta waxaa ku soo dirinaya xaalad oo markaasi waxa weeye dhibta ayuu la kulmayaa. Hadduu xoolo kasta la siiyo, wax kasta loo waasiciyo, waxa weeye markaasi sida markaasi uu amni ou ku helo way adagta, oo xoolihii waxaaba laga yaaba amni darra inay u keenaan. Marka laakiin qiyaamo wax makaarihoo la kado haba yaraatee lala kulmaayo. Shaabnimadoodu ka tegi mayso, dharkoodu baaliyoobi maayo, maaragtay wax kasta wax maalin walba way siyaadayaan, saacad kasta way ziyaadayaan, way sii qurxanaan, wax kasta Ilaahay u siyaadinayaa. Marka hadda dadkaasi waa weeye dadkii wanaagsanay waaye. Ilaahay haddana wuxuu dhahay waladiina kuwa yascawna soconaaya fii aayaatinaa, fii ibdaali aayaatinaa, aayaadkayna burintooda u soconaaya, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay fil cadaabi cadaabka dhexdiisa muxdaruuna kuwa loo xaadirinaayo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadadiisa kitaabkiisa sida ay ku dureersatay, haddii waxaa weeye dadka wanaagsan iyo ma'aalkooda laga warramo, waxaa laga warramaa dadka ee xuxun iyo ma'aalkooda. Ama bilcagsi haddii dadka xuxun laga warramo, waxaa laga warramaa dadka wanaagsan ayaa laga warramayaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa yascawna soconaaya, waa dadka ka shaqaynayow dhah Ilaahay fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayaadkayna inay buriyaan oo waxa weeye qur-aanka ay wax ka sheegaan ooy asaadiirul awaliin ay dhahaan ooy baadil ku sheegaan, dadka u soconaaya. Waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucaajisiina xaalihiin kuwana cajis gelinaya oo waxa weeye markaas annaga inaan caajisnahay qadaraaya, ama mucajisiina xaalihiin kuwa naga fakanaya say la tahay. Ilaan hadda qofku hadduu markaas uu is yidhaahdo asagoo camal xun samaynaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu abaalmari maayo, Ilaahay kugu jaasi maayo, waxay ka dhigan tahay asagoo Ilaahay isyidhi alla waa ka faka kartaa, saasay ka dhigan tahay. Haddee cid Ilaahay ka faka karta ma jirto subxaanahu wa tacaala. Mucajisiina xaalihiin kuwana cajis gelinaya oy la tahay markaasi inaana waxaas u qabanaynin. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxdaruuna kuwa loo xaadirinayo weeye fil cadaabi, cadaabka ayaa loo xaadirinaya, cadaabkaa loo xaadirinayaa. Dadka hadda maanta ayagoo macaasi ku jira allana aan xasuusanaynin, waxa weeye maalintaas ayaa cadaabka loo xaadirinayaa. Meel baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la sugayaa. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul waxaad tidhaahdaa inna Rabbii rabbigaygu yabsudu risqa, risiga waa waasicinayaa.
Liman duul ayuu u waasicinayaa yashaau uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida, imtixaan la imtixaanaayo. Wayaqdiru alla waa ku cariirayaa lahu ruuxaas weeye markii loo fidiyey kabacdi, ey liman yashaau ibtilaa'an weeye. Wamaa anfaqtum wixii aad bixisaan ow dheh Ilaahay oo min shayin shay ah, xoolaha hadda laysi siiyey haddii khayrka lagu baxsho, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel ayuu ka yeelayaa adduunka, aakhirane waa ku sawaabinayaa. Markaasuu dhahay Allah subxaana wa tacaala wamaa anfaqtum wixii aad bixisaan ow dha Ilaahay oo min shayin shay ahow dha Ilaah khayrka aad ku bixisiin, fa huwa alla yukhlifu waa ka Khaliif yeelaya, waa ka bedel yeelayaa. Wa huwa allana khayru raasiqiina inta wax arsuqda allihii u khayra weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul waxaad tiraa sayidka Maxamedka ahow inna Rabbii rabbigaygu yabsudu risqa. Waxaa laysku khilaafay aayaddaanaa laysku khilaafay oo waxaa la leeyahay markaasi aayaddan hadda dhow ayaanu soo marna mid lamid ah ma la soo celiyey oo ta'kiid maa loo keenay, mase waxa weeye markaasi muqaayaro waayo waxaa markaasi waxaa lagu xambaarayaa ashkhaas oo mutacadidiina weeye. Marka waxaa la leeyahay markaasi wahaadihi maxmuulatun calaa shaksin waaxidin, aayaddan waxaa lagu xambaarayaa shaksi keligiisa biictibaari waqtayni weeye, laba waqti markii la fiirsho weeye. Waqtulbasdiga waxaa weeye hayru waqti qabli waaye, saas waa la yidhaahdaa. Marka laakiin hadda markaasi aayaddan waxba mukarara maahane, ee waxa weeye dadka ayaa kala duwanoo aayaddan shaksi ayaa lagu xambaarayaa laba xaaladood oo ku sugnaanayo. Marna ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaalatulbasdi ayuu siinayaa oo xoolihiia loo waasacayaa, marna waxa weeye xoolihii baa laga qaadaya asagoo xoolihii haystay oo Ilaahay u waasiciyey ayuu gadaal faqiir ka noqonayaa. Gadaal markuu faqiir ka noqdane markii hore loo waasiciyey, sida aayadda mafhuumkeedu uu yahay, culummadu waxay yidhaahdeen qofkii mar wax loo waasiciyo oo xoolo Ilaahay soo marsiiyo, xoolo soo mara, kadibna wixii laga qaado oo faqri oo u dabamaro, faqrigaas weligiis ka bixi maaya, waa ku tegayaa. Marka hadda aayaddan waxay ka warramaysaa ay culummadu yidhaahdeen badankoodu insaan waxaa weeye laba xaaladuu yahayoo marna xaalatulbasti uu ku sugan yahay, marna xaalatullayq uu ku sugan yahay ayaa laga warramayaa. Ee aayaddaanu markaasi mukarara maaha. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qul waxaad tiraa sayidka Maxamedka ahow inna Rabbii rabbigaygu yabsudu risqa risqiga waa fidinayaa, liman duul ayuuna u fidinayaa yashaau uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida. Liman duul ayuu u fidinayaa yashaau uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida. Wayaqdiru alla waa cariirayaa lahu ruuxaas ayuu ku cariirayaa. Ee waxa weeye waa bacdalbasdi waaye, markii loo fidiye kabacdi weeye, ay liman yashaau ibtilaa'an weeye. Kaa isagana bacdalbasdi ayaa markaasaa lagu cariirayaa. Sidaan horuu soo sheegnane aayadda fahamkeedu sidaas ayuu keenayaa, oo qofkii markaasi loo fidiyo oo waxaas la siiyo. Hadda Ilaahay waxau dhahay yabsudu risqa liman yashaa wayaqdiru ayuu haddana dhahay. Wayaqdiru hadda markaa haddana wayabsudu Ilaahay siima dhihinaa layidhi. Aayadda marka fahamkeedu wuxuu keenayaa in markaasi waxa weeye qofkii mar wax loo waasiciyo oo xoolo markaasi hele, xoolo markaasi ku bilowdo maal loo waasiciyo, haddii mar uu markaasi xoolo beelow faqri noqdo, faqrigiisaasuu ku tegayaa. Laakiin qofkii markaasi faqiira in markaasi faqrigaas bacdiisa wax loo waasiciyo waa dhacaysaa, laakiin bacdigeed haddii loo waasiciyana sida mafhuumku keenaayo lagama sii qaado. Marka faqrigu waxa weeye intuu kuu dabamari lahaa inuu kuu hormaraa roon markii saas la yidhaahdo. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa anfaqtum wixi aad bixisaan oo min shayin shay ah. Taas hadda marka waxay ku tusaysaa wixii markii Ilaahay laysu waasiciyo in markaasi infaaq fii sabiililaahi loo baahan yahay oo wixii in la baxsho la rabo. Haddaad wixii Ilaahay ku siiye wax ka bixisane, Ilaahay inuu kaaga bedel yeelaayo, allana khayru raasiqiin uu yahay. Taas marka waxaa iidan laysku boorinayaa wixii la haysto ayagana in la bixiyo weeye. Wamaa anfaqtum wixi aad bixisaan oo min shayin shay ow dha, hadda shay wa in qalla weeye, naftiina aad ku bixisaan, ciyaalkiina aad ku bixisiin, ama aad sadaqaysataa, intaba waa soo geli kartaa. Maxaa yeelay ciyaalka iyo markaasi waxa weeye haweenka iyo qaraabada iyo waalidka waxa la siinaayo waxa weeye waa sadaqo. Fa huwa alla yukhlifuhu kii ka Khaliif yeela waa Ilaahay waa ka bedel yeelayaa. Wuxuu alla uga bedel yeelaa maal ayaa Ilaahay keenayaa.
Oo qofkan wixii uu baxshay maalaaba Ilaahay u siyaadinaya subxaana wa tacaala, ama beddelkooda amba adcaafkoodaa la siinayaa, ama waxa weeye bedelyeeliddaanu waa qanaacaa la yidhi, qanaaco ayaa la siinayo, qalbigiisa iska qanacsan. Qanaacaduna waa kanzun laa yanfud ow kanzun laa yafnaa, kayd aan dhammaahayn waaye. Ama waxa weeyaa sawow oo aakhiraa weeyaa layidhi. Xadiisaa wuxuu ahay oo saxiixa, maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi u dhahay nabigu, maalin ma jirto oo addoommaku waa bariisaan ilaa wa malakaani yanzilaani, laba malag ayaa degaaya. Marka labada malag midkood wuxuu leeyahay: allaahumma acdi munfiqan khalafan, ilaahayow kii wax bixiya wax uga bedel naqda sii. Midka wayaquulul aakharu, ka kalena wuxuu le: allahumma acdi mumsikan talafan, ilaahu midka xoolaha haysta oo gacangeedka ah oo markaasi waxa weeye bakhiilkaani ilaahu xoolaha ka baabi'iyuu leeyahay malagaas. Malaa'igta ducadeeduna mustajaabo waaye. Xadiiskan waxaa adkaynaya weliba fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiru lilyusra waatuu dhihi, wa amaa man bakhila wastakhnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra waatuu dhi Ilaahay. Marka hadda sidaan horuu sheegnay, aayaddatan waxaa la keenay aayaddii u ekeeday oo ka horaysay. Waxaa la ishaaraya markaasaan horuu sheegnay ilaa ana alinfaaqa laa yadiiqu risqa, laa yudayiqu risqa. Waxa weeye waxa la baxsho risqiga cariiri ka dhigi mayso, bal rubamaa kaana sababan fii tawsicatihi, waxaaba markaasi badan inuu sabab u noqdo risqiga Ilahay inuu ku waasiciyo. Xoolo la baxsho oo wej xalaala lagu baxsho waxay nuqsaanaan ma jirto. Laakiin bakhiilku wuxuu u malaynayaa hadduu wax yar iska qaada meesha inay maranayso oo waxba uusan helaynin. Xiiladu marka waxay tahay risiga in la waasiyo bixintiisa oo xoolaha la baxsho weeye, wujuuhul khayr lagu baxsho, meelaha khayrka weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kalsoonaado, allana la tala saartaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo bakhiilnimada iyo kalsooni xumada la iska ilaalisho. Qofka bakhiilka waxba soo geli maayaan isagana, maxaa yeele albaabkii wax ka soo geli lahay isagaa iska xiraaya. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.